Raaxo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi oo sida ay sheegtay ay ku xiran tahay muddo 6 bilooda. Maanta maraan ku booqday xabsiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka warantay dhibaatada ku haysa halkaasi iyo sababaha ay u xiran tahay, iyadoona ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in laga caawiyo lacago loo soo xirtay.
Walaal macaa, magacayga Raaxa Dhowrowsanayaa la dhahaa. Muddo meeshan waxaan ku xiranahay 6 bilood eh. Waxaan ku xiranahay xoolahan aan qali jiray, arigayaa igu go'ay. Qof masaakiin oo marka hore oo iska naafo ahoo korkaas kusoo dhaawacantayna waa iska ahay, Xamar kusoo rafaaday. Rafaadkii anigoo saasle ahaa waxaa igu dhacday wiil aniga aan dhalay oo masaakiin inuu wiilkii dhibaatayaal ah iiga dhaceen oo jirro iyo wax badan iiga dhaceen. Intan ku rafaadsanahay arigii igu go'ay. Arigii lacagtiisii dhowr ruux oo kala nooc ahaa lacag ugu yeeshatay. Dhowrkii qofood oo igu yeeshatay ilaa iyo niman afar ruux ahaa lacag ugu yeeshatay. Waxaa laygu leeyahay 9700 oo lacag ah. Muddo 6 bilood aan meeshaas ku xiranahay. Gabar yar aan kasoo tagay, gabadha yaristeed markaan soo baxay waxay jirtay muddo hal sana iyo bare baray jirtay, haddana 2 sanay jirtaa. Ima taqaano, waa ku rafaaday, biyaa igu qaaday, dhibaatayaalaan ku arkay. Anoo taagan musqushana waa baryay, musqusha korkeedana waa fuulay, waa baryay. Marka walaalo macaan, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa lacagtaas aan awood u waayey oo sagaal awood aan u waayey, ummadda Soomaaliya inay gargaar ii samayso, walaalahay muslimiinta ah. Saasaan u rafaadsanaa, lacagtaasaa layga rabaa. Meel aan wax ka keenaana ma aqaan. Ilaahay subxaana watacaala, ummadda Soomaaliyeed aan baryaa. Hooyo Soomaaliya wareertii aan ilmaheedina meel ku ogeen, odigaygana waa yeel, waa wixii lii soo aruuri oo muslimiinta ii soo aruuriyaanne nin odigayga adeer u ahaa iga dhacay.
Ninkaas xaggee jooga? Maxaa la magaciisa?
Ninka Maxamedaa la dhahaa, Maxamed Uweesaa la dhahaa, laakiin iraayihiisa kale masi qaano. Tol ahaan qaraabo camal uu yidhi anaa lacagta kuu aruurnaa, dadweynaha Soomaaliya kuu galaa, dadweynahan kuu galaa. Hadduu yidhi wax alla wuxuu aruur nin odigayga ilma ade ay dad kore ay yihiin oo aan ka saynin oo markaasna ii yiri dumaashiye lacagaan kuu aruurnaa, dadweynaha Soomaaliya kuu galaa. Wax alla waxay muslimiinta 1000 1000, 2000, 3000 ii aruuriyeen, ninkaasaa qaatiyaa iga dhacay.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada Raaxo oo iyaguna goobta aan kula kulmay ayaa ka waramay dadaalo la sameeyey iyo dhibaatada weli ka haysa in la bixiyo lacagaha loo haysto Raaxo.
Waxay soo aruurinay oo dhaqaalo ahaa nin baa la tegey oo magaalada dhanna laga og yahay, asagana aan wayni saan u raadinayni. Walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dal iyo dibid joogo, gabadhan walaashayna ah oo lacagtaas lagu haysto, ilmaheedana dayacan, annagana waxba aan u qaban karin, wixii aan u tarninay macnaha la dhacay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed inayna garab istaagaan.
Ummadda muslimiinta aan ka codsanayna, maadaama waxaan haysanay ama sabab dadkii ehelka haddaan Axmed waxay kasoo ninkaas tuuga isla tagay, Maxamed Aweys Ibraahim uu la tagay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, tabarteenna shalay intaas ay ahayd, inay Ilaahay dartiis kee macnaha ula baxaya inay gargaar ay noogu gargaaraan gabadhaas meesha naaga xiran.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.